Kadib Jokerna markii uu arkay, afkii keli ayuu taagay oo xitaa waa uu qaylin waayay. Indhihiisuna waxa ay ahaayeen bahalkani mid aad iyo aad ay u gaduudan yihiin. Bahalkiina waxa uu isku bedelay sidii caadiga ahayd. Jokerna halkii laga rabay inuu ahaado qof geesi ah, taa cagsigeedii orod ayuu cagihii isku dhuftay oo halkiiba waa uu ka cararay. Kusoo dhawaada sheeko xiiso badan. Waxaa jiri jiray shaqaale ka tirsanaa maqaayadii lagu sameyn jiray fast foodka, wuxuuna ahaa shaqaalaha ugu soo horeeya ee tirtira miisaska una geeya cuntada dadka macaamiisha. Sidoo kalena waxa uu ahaan jiray midka ugu dambeeya ee markaasi xira maqaayadaasi. Sidoo kalena waxaa jiri jiray cisbitaal isla halkaasi ku yaalay, waxaana cisbitaalkaasi gabar keensan jiray haweeney wadatay hal cunug. Haweeneydaasi waxa ay gabadheeda cisbitaalka u keeni jirtay ayaa waxa ay ahayd in gabadheedii ay wadan jirtay boombale oo markaasi aynan iska dhigi jirin oo ay zaa'id u jecleed. Sanadkeeduna waa mid aad iyo aad u weyn oo waxaa lasoo dhaafay xilligii ay boombalada ku dhedheli jirtay oo waxaa la jooga xilli ay iskuulka aadi jirtay. Taasina waa sababta ugu weyn ee loo keenay cisbitaalkaasi. Sidoo kalena cisbitaalkaasi waxaa ku sugnaa laba haweeney oo ayaguna aad iyo aad u waaweyn oo ah maamooyin ayeeyooyin weliba ah. Gabadhaasina waxaa lagu sasabi jiray cunooyin si ay isaga dayso boombalahani. Hooyadeedana waxa ay mar walba la tacaali jirtay si ay uga dhaadhicin lahayd dadka maqaayadaasi ayna uga qaadi lahayd gabadheeda boombalahaasi. Balse gabadhani ma ahan mid war maqlaysa, ama haddii la sasabay iyo haddii kaleba waxa ay mar walba ku dhegnay boombalahaasi aadka u foosh xun, xitaa ay u diiday iskuulka. Dhakhtarkeedina mar walba waxa uu u sheegi jiray inay gabadha yari sasabaan kadibna ay ka tuuraan boombalahani. Waxay sidaasi ahaataba waxaa isku dayay aabaheedii inuu ka qaado boombalihii, balse macquul way u noqoni weyday. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka qaaday islaan ayeeye ah, balse macquul waa ay u noqoni weysay. Xitaa gabadhani haddii ay seexato waxa ay jeclaani jirtay inuu boombalaheedii foosha xumaana la seexdo. Arrinkaasina waxaa walwal zaa'id ah ka muujiyay hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay. Iyaguna waxa ay isku dayeen dee inay mar walbo ay ka qaadaan gabadhaasi, balse suuragal waa ay u noqoni weysay. Si ay gabadhoodii yarayd u sasabaan ayaa waxa ay keeneen maqaayad lagu karin jiray cunooyinka aadka iyo aadka u macaan ay ka mid tahay baradho iyo weliba shukulaatooyin iyo cabitaano welibana aad iyo aad u macaan. Waxayna arrinkii hooyadii kala dardaarantay shaqaale ka mid ah shaqaalooyinkii oo lagu magacaabi jiray Joker. Jokerna gabadhii waxa uu u diyaariyey cunooyin aad iyo aad u macaan iyo weliba cabitaano. Maalinkii xigtana gabadhii waxaa lagu soo celiyey isla maqaayadii cunooyinka aadka iyo aadka u macaan lagu karin jiray. Kadibna hooyadii ayadoo gacanta wata ayaa waxa ay keentay maqaayadaasi, waxaana loo soo diyaariyey cunooyin aad iyo aad u macaan. Kadibna Joker waxa uu gabar shaqaalihii ka mid ah usoo dhiibay cunooyin aad iyo aad u macaan. Kadib gabadhiina markii loo keenay aad ayay u qosashay oo waa ay faraxday, waxa ayna ilowday boombalihii foosha xumaa. Kadibna waxaa si tartiib ah usoo socday ninkii Joker ahaa, waxa uuna ka qaaday boombalihii gabadhii, iyaduna waxa ay iskaga qoslaysaa cunadii. Waxa ay ahayd mid aad iyo aad u faraxsan oo la dhacda cunooyinkaasi. Gabadhii yarayna waxa ay sidii ku ilowday boombalihii, halkii baana laga waday. Kadibna waxa ay jaanis u ahayd ninkii lagu magacaabi jiray Joker oo waxa uu qaaday dhammaan boombalihii, waxa uuna yidhi, "Bal gabadhani eeg waxa ay jeceshahay, waa boombale aad iyo aad u foolxun." Kadibna waxa uu qaaday boombalihii oo waxa uu ku riday qaanad taalay maqaayadaasi, isagoona saaray meel kore aynan kasoo dhici karin. Ninkii Joker ahaana waxa uu bilaabay galabkii inuu maqaayadaasi hagaajiyo, waqtigana uu sii dhammaanayay. Joker oo shaqadiisii wata waxa uu maqlay shanqar, kadibna waxa uu dhowr tilaabo u qaaday sanduuqii ama qaanadii ay ku jireen bahalkii boombalihii foosha xumaa. Balse boombalihii waa uu ka waayay qaanadii. Markii uu hoos fiiriyeyna waxa uu arkay bahalkii oo hoos yaala. Jokerna aad ayuu ula yaabay, laakiin waxa uu go'aansaday inuu shaqadiisii iska sii wato. Waxa uuna hore usii watay shaqadiisii oo waxa uu dameeyey nalkii. Kadibna waxa uu dhowr tilaabo usii qaaday bahalkii meeshii uu yaalay, isagoo sii wata hawshiisii ama shaqadiisii nadiifinta. Misna haddana waxa uu damiyey leerkii halkii uu boombalihii yaalay. Jokerna kamaba qasneenba oo waxa uu galay inuu fooriyo, balse hal mar ayaa wax walba isbedeleen oo jabigiiba waxa uu noqday mid cabsi cabsi ah. Misna Joker waxa uu arkay boombalihii foosha xumaa oo si xun usoo eegaya, kaasoo indhihiisa aad u gaduudan yihiin. Kadib Jokerna markii uu arkay afkii keli ayuu taagay oo xitaa waa uu qaylin waayay. Indhihiisuna waxa ay ahaayeen bahalkani mid aad iyo aad ay u gaduudan yihiin. Bahalkiina waxa uu isku bedelay sidii caadiga ahayd. Jokerna halkii laga rabay inuu ahaado qof geesi ah, Taa cagsigeedii, orod ayuu cagihii isku dhuftay oo halkiiba waa uu ka cararay. Subaxii xigtay markii uu kusoo noqday maqaayad ayaa waxaa ka hor yimid maamulihii oo aad iyo aad u careysan. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaad ka cararaysaa soo ma ahan boombale yar?" Kadibna waxa uu ugu tuuray wejigii Joker. Kadibna waxa uu ka eryay shaqadii ama maqaayadii uu ka shaqayni jiray. Sidaas ayaa waxa uu ku noqday mid shaqo la'aan ah oo wax camal ah aan haynin, oo wadada geeskeedii fadhiya, isagoona gacanta ku haya boombalihii aadka u foosha xumaa ee shaqadii loogu soo celiyay dartiisa. Jokerna waxa uu yidhi, "Maamulaha miyaa qaldan mise anigaa qaldan, asxaabey?" Wixii aragtidiina ah commentiga hoose igula soo taliya. Mahadsanidin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad intana la soo gaartay. Halkaana waxaanu kusoo gudbin doonaa mar walba sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba si aysan ku dhaafin sheekooyinkaasi xiisaha badan,
Like saar muuqaalka oona share garee, comment kasoo bixi, sidoo kalena gambaleelka furo oo subscribe saaro channelkan si aysan ku dhaafin sheekooyinkaasi aynu halkan kusoo gudbin doono. Mahadsanediin.